Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Warar waaweyn ayaan idinkugu hayaa arrintan gobolka Bariga Dhexe ku saabsan iyo xiisada meesha ay marayso, laakiin intaasi oo dhan waxaa ka horeeya, caawa adduunka waxa uu hadal hayaa gantaal mucjiso ah oo kuwa loo yaqaano caabirul qaaraat ama kuwa isaga gudba qaaradaha uu soo bandhigay wadanka Turkiga. Gantaalkaasi waxaa la yidhaahdaa Yildirimhan. Waxaa lagu soo bandhigay carwada hubka ee ka furantay magaalada Istanbul. Haddaba waxaynu eegi doonaa gantaalkaasi goorma ayuu Turkigu farsameeyey, awooddiisa intee la eg tahay, walaaca Israel uu ku hayo, isbeddelka awoodda ee sii kordhaysa wadanka Turkiga waxay ka dhigan tahay, iyo Erdogan oo dhahaya 10-ka sane ee soo socota waxaan rabnaa Turkiga inuu noqdo wadanka ugu ballaaran ee sameeya ee hubka diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada. Gantaalkan oo loo yaqaano intercontinental missile ama gantaalka qaaradaha isaga gudba waxa uu ka dhigan yahay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Turkigu waa soo jeesta markan arrintii ahayd NATO ku difaacaysa meel ayuu iska dhigayaa, waxaana uu rabaa awoodiisa militariga iyo teknolojiyada inuu ku tiirsanaado. Xaggee lagu garaaci karaa gantaalkan haddii la sii daayo? War baan idinkaga hayaa caawa, xiisadu ma sahlana. Intaas oo keliya maaha, waxyaabo kale oo ashqaraar leh iyo diyaarado waaweyn oo soo bandhigay. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykankana waxa uu leeyahay ciidamada Iiraan tan iyo markii la joojiyey dagaalka oo xabad joojinta lagu dhawaaqay 8-dii bishii aynu kasoo gudubnay, 10 jeer oo kala duwan ayayna weerareen oo ciidamada Maraykanka ayay ka hor yimaadeen, laakiin innaga unbaa sabraynay oo aan lahayn nimo waaweyn oo ballan galay oo heshiis qaatay oo xabad joojin ku jiraatiin ayaa la dagaalamayn. Marka arrintan hudheeda Maraykanku waxay ka dhigan tahay waan eegi doonaa, waana falanqayn doonaa inta barnaamijka aan idinla joogay. Khiyaarta inala socotaay, dowladda Maraykanka fariin adag ayaa loo diray caawa oo Israel ayaa diraysa. Waxay leeyihiin annaga ciidamadeenna waa diyaarinay, dagaalaan rabnaa, hanala fasaxo. Talow ma ku filan yihiin dowladda Iiraan? Dowladda Iiraanna ee qudheeda caawa qalab cusub iyo technology ayay adeejisay oo ay leedahay aniga ayaa maamulaya Marinka Hormuz, wixii hadda ka dambeeyana maraakiibta waxay soo raaci karaan tilmaamahan aan soo bandhigayno. Marka gobolka Bariga Dhexe inna hub bay samaysanaysaa, inna in la difaacay rabtaa, inna weerar ayay ku jirtaa, inna iyadaa wax weeraraysa. Xaggee u socdaa gobolkaasi? Waan kuu faaqidaya. Ayaa gantaalka la yidhaahdo Yildirimhan. Gantaalkan caawa telefishin kasta oo aad shido, wakaalad kasta oo akhriso iyo goob kasta oo wax lagu falanqeynaya isaga ayaa la hadal hayaa kadib markii carwada bandhiga hubka ee Saha ee iminka ka soconaysa magaalada Istanbul maanta ay kusoo bandhigtay dowladda Turkiga. Horta waxaa lala yaabay gantaalka dhirarkiisa, huweynigiisa, xajmigiisa intuu la egyahay. Cid kasta markay aragta horta dib bay u istaagtay oo waxay leedahay war farsamada intaan la eg dowladda Turkigu ma hayeen oo warshadaheeda difaaca militarigu awooddan ma lahaayeen. Waxaan eegayaa haddaba xog laga qoray gantaalkan oo uu qoray telefishinka TRT ee dowladda Turkigu ay leedahay. Warbixintiisi waxay leedahay dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah markii ugu horeysay usoo bandhigtay gantaal cusub oo lagu kala oo la sheega baa layidhi in qaaradaha uu isaga gudbo ee ah ICBM oo loogu magacdara baa layidhi Yildirimhan. Intii uu socday bandhigan caalamiga ah ee warshadaha difaaca hawada sare ee dowladda Turkiga ee Saha ee ka soconaya magaalada Istanbul, soo bandhigista gantaalkan waxaa loo arkaa tallaabo weyn oo muujinaysa kobaca degdega ah ee awoodda difaaca iyo weerarka fog ee Ankara iminka ay leedahay, iyadoo Turkiga uu ballaarinaya barnaamijyadiisa tiknolojiyada iyo weliba madax banaanidiisa difaaca. Marka waxaaba muuqanaya sida khubrada qaar ay tilmaamayaan Erdogan in raadkii Cuthmaaniyiinta waxaa lagu soo celin kara oo keliya u arko in la ishubeeyo, nin quudkiisana soo saarta, kaashaankiisana samaysta.
Warankiisana isaga tunto uunbaa keliya noolaan kara qarnigan. Sidaas ayuu u arkay. Marka talada wadanka markii uu la wareegay, waxaba uu u jihaysta baa la leeyahay, ka sukow dhaqaalaha wadankaasi inuu hawada geliyey, in dhinaca militarigana uu wadankaasi ka dhisay. Haddaba maxaa laga yaqaanaa astaamaha gantaalkan Yildirimhan la yidhaahdo? Warar hordhaca ayaa sheegaya in gantaalka Yildirimhan uu leeyahay awood farsamo oo aad u sarreysa. Aqoonta la geliyey mid sahlan maaha. Islamarkaana waxa uu ka mid yahay baa layidhi gantaalada nidaamyada difaaca casriga ee Turkiga ilaa hadda uu sameeyey. Nooca gantaalkan horta waxaa la yidhahdaa kan qaaradaha isaga gudba, waa International Intercontinental Ballistic Missile ayaa la yidhahdaa. Magaca la siiye waxaa la yidhahdaa Yildirimhan. Waxaa lagu tilmaamayaa gantaalaha guuxooda ka dheeraynaya. Saacaddii gantaalkan waxa uu jarayaa qiyaasaad gaaraya 30,000 oo kilomitr buu saacaddii soconayaa. 30 kilomitr maa, waa 30,000 oo kilomitr ayuu gantaalkan gaarayaa oo dhaafayaa saacaddiiba. Masaafada uu gaaraya waxaa lagu tilmaamay 6000 oo kilomitr inay tahay, ama haddii dhinaca mileska lagu fiiriyo waa 3728 mayl ayuu gaarayaa. Waxa uu leeyahay afar inji oo ama afar motoor oo dhaqaajiya. Sidoo kalena waxa uu leeyahay qalab laga hago. Waxaa samaysa baa layidhi ama hormariya xarunta cilmi baarista iyo horumarinta warshadaha difaaca qaranka ee wadanka Turkiga. Gantaalkan waxaa loo arkaa mid mucjiso ah marka la fiiriyo dowladda Turkiga siday usoo bandhigtay. Soo saarista gantaalka Yildirimhan ayaa waxa uu muujinaya baa layidhi in Turkiga uu u gudbaya heerka sare ee awoodda istaraatiijiga ee difaaca, maadaama gantaalkan cusubi uu awood u leeyahay baa layidhi in uu gaaro bartilmaameedyo aada u fog oo qiyaastii gaaraya 6000 oo kilomitir oo masaafo ahaana. Waxaa lagu garaaci karaa marka Turkiga laga tuuro qeybo ka mid a Yurub, bariga oo dhan, dhaxa oo dhan ayuu gantaalkan garaaci karaa. Haddii Israel noqon lahayd iyo haddii ay cid kale noqon lahaydba, Turkiga gantaalkan waa ku garaaci karaa. Marka awoodiisana adaaba arkaya hadda shaashada uga jeeda, waa gantaal awoodiisa aada u badan tahay. Qaybo ka mid a qaaradda Aasiya ayaa lagu garaacaya gantaalkan. Sidoo kale iska dhaafa gantaalkan, haddii meel ka mida Turkiga laga rido, waqooyiga qaaradda Africa meel ka mida ayaa lagu bartilmaameedsan karaa. Marka falanqeeyayaashu waxa ay tilmaamayaan in tani ay tahay mid sare u qaadaysa awoodda difaaca Turkiga iyo booskiisa gantaalaha baalistiga ah. Marka waa fariin ku socota nidaamka Israel oo isku arkaysa boqorka hogaaminta militariga ee qaaradda ama aan idhaahde Bariga Dhexe. Carwada lagu soo bandhigaya ayaa sidoo kale ashqaraar ahayd oo waxaa kasoo qayb galay in ka badan 120 dal. Gantaalka marka lasoo bandhigayo qubaraa joogta iyo dad istaraatiijistayaal ah iyo dad fahmaya ee waxaa la yidhaha geofadaiga ama gantaalahan adag ee la tuurayo. 120 wadan ayaa taagnaa goobta. Waxaa goobta sidoo kale jooga 1700 oo shirkadood oo ka shaqeeya waxyaabahan difaaca hawada iyo weerarada loo adeegsado. Boqolaal wufuud oo military iyo ganacsi ah ayaa goobta joogay oo gantaalka Turkiga markay soo bandhigeen waxaa ka dhacday hal isfiirfiiriyo. In ka badan 200,000 oo qofna goobta waa yimaadeen maanta gantaalkaasi lagu soo bandhigay. Bandhiga waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qalab kale oo aada u culus oo dowladda Turkigu ay leedahay lagama sheekayn karo waxa ay maanta keeneen. Tusaaloo kale, waxay maanta soo bandhigeen diyaaradda la yidhahda K2 Kamikaze oo ah diyaarad duuliya la-aan socota. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay diyaarad iyada la yidhahdo Mizrak oo iyana duuliya la-aan socoto, oo dhammaantood qalabka AI-ga laga hagayo. Diyaaraddan Kamikaze oo kale markaa fiiriya K2 la yidhaahdo, waxa ay ka mid tahay baa layidhi droneska aadka uga heerka sarreeya ee si fudud loo nashqadeeyey. Dronekan waxa ay xamuul ahaan qaadaysaa 200 oo kg ayay qaadaysaa, halka diyaaradan waqti koobanna runtii waa duuli karaysaa, oo waxaa loogu talagalay diyaaradan inay noqoto kuwa ismidaamiya. Diyaaradda la yidhaahdo Mizrak iyana waxay duuli karaysaa 1000 kilomitr. Tana waa mucjiso kale ah. Waxaana ay qaadi karaysaa 40 kg oo qaraxa ayaa la saari karaa. Marka dowladda Turkiga hadda waxay u muuqataa Inay aada runtii awoodeeda kor uga qaadayso. Qabanqaabayaasha bandhiga ayaa filaya in sanadkan heshiisyada dhoofinta warshada difaaca ee wadanka Turkiga ay gaaraan, baa layidhi, 2.6 bilyan oo dollar, ama in ay sanadkii ay gaari karaysa, baa layidhi, ilaa 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu rabaa Turkiga in uu ka soo xareeyo qiimaha lacagaha shirkadan ay soo xareynaysa ee Turkiga. Marka waxaa leeyahay Madaxweyne Erdogan halkan waxaa uga soo xaroonaya sumcad aada u weyn marka la fiiriyo qaabka warshadiisu ay u korayaan. Waayahay, aan kaa soo celiya Turkiga. Marka wax laga sheekeyn kara maaha. Erdogan waa nin tashtay, dadkiisana waxbaray, adduunkana la tartamaya. Dadka la taageero maaha. Intaas baan uga gudbayaa. Haddii aan fiiriyo dhinaca Israa'iilna, ciidamada militariga Israa'iil ayaa fariin u diray dhigooda wadanka Maraykanku. Waxay leeyihiin: waxaan doonaynaa in tallaabo laga qaado dowladda Iiraan. Ujeedadeedu ma aha xabad joojinta inay noogu isticmaasho inay dib isku abaabusho. Waxaa la joogaa xilligii aan tallaabo qaadi lahayn. Ilo wareedyo ay soo xigteen, baa layidhi, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in nidaamka ay fariin rasmi ah u dirtay Maraykanka, taas oo muujinaysa in hogaanka amniga iyo militarigu ay si xoogan u taageerayaan in dib loo bilaabo weerarada ka dhankaa dowladda Iiraan. Sida ay wararku tilmaamayaan, madaxa ciidamada iyo hay-adda sirdoonka Israa'iil waxay aaminsan yihiin in wadahadalada diblomaasiyadeed ee lala wada Iiraan aanay keenayn, baa layidhi, natiijo wax ku oola, islamarkaana ay Tehraan u adeegsanayso wadahadalada sidii xeelad waqti lagu kasbado oo kale. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in Israa'iil ay doonayso inay ka faa'iidaysato xiisadda sii kordhaysa ee ka aloosan gobolka Gacanka Beershiya, gaar ahaan xaaladda cakiran ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ee Hormus, si loo abuuro, baa layidhi, jawi siyaasadeed oo ku salaysan in dib loo bilaabo howlgallo military oo ka dhana bartilmaameedyada gudaha ee nidaamkaasi. Ilaha military waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in saraakiil sare oo ka tirsan Israel iyo Maraykanka ay bishii Abril yeesheen kulamo istaraatiiji ah, kuwaasi oo ay diyaariyeen, baa layidhi, bandhig cusub oo bartilmaameedyo ah oo la doonayo in lagu beegsado gudaha Iiraan haddii, baa layidhi, xaaladdu ay sii qaraaraato. Liiska bartilmaameedyada cusub iyo sida la sheegay in diiradda la saari doono kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo horumarinta warkaasi oo uu ka mid yahay, baa layidhi, kan shidaalka. Haddii aan eego dhinaca Iiraanna, tallaabooyin deg dega oo cusub ayay ku dhaqaaqeen caawa kadib markii ay sameeyeen nidaam elektroniga oo ay doonayaan inay ku maamulaan maraakiibta isticmaalaysa marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Warbaahinta dowladda, gaar ahaan Press TV, ayaa sheegay, iyagoo xiganaya ilo wareedyo rasmi ah, in Iiraan ay si rasmi ah u bilowday hanaan cusub oo lagu maraya, baa layidhi, marinka Hormus, islamarkaana ah mid istaraatiiji ah. Sida ay sheegayaan wararka, nidaamka cusub ayaa dhigaya in dhammaan maraakiibta doonaya inay maraan marinka intaanay soo gaarin ka hor ay codsi soo diraan, islamarkaana ay u soo gudbiyaan dowladda, iyo xitaa marka ay ka baxayaanba. Ila wareedyada waxay intaa ku dareen in maraakiibta loo ogolaado in ay gudbaan ay heli karaan fariin emaila oo rasmi ah, iyagoo ka koobnaan doonta, baa layidhi, tilmaamo gaar ah oo la siinayo oo la xiriirta aaggaasi iyo weliba meesha ay marayaan. Marinka Hormus ayaa hadda ah midka ugu weyn oo ay dhaqdhaqaaqiisa culus yahay, halka dowladda Maraykankana qoraal ay caawa sii daysay ay ku tilmaantay in ay samaysay, baa layidhi, aag ka caagan dagaalada oo ay ilaalinayaan ciidamada badda, kuwa cirka iyo weliba kuwa dhulka. Weliba aaggaasi waxa uu ku dhow yahay dowladda Cumaan, sida wararku ay tilmaamayaan, isla markaana waxaa la leeyahay ma gaari karaan hanjabaadaha dowladda Iiraan ka soo baxaya. Dhinaca kale, taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ayaa caawa sheegay 10 jeer in ay la kulmeen weeraro kala duwan oo ka imaanaya dowladda Iiraan tan iyo markii la joojiyey dagaalka 8-dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Abril, xilligaas oo dowladda Bakistan iyo dhowr dowladood oo kale ay qaadeen tillaabooyin dhexdhexaada oo lagu soo afmeerayo colaadaasi sii xoogeysanaysay. Laakiin taliska dhexe ee militariga Maraykanku waxa ay tilmaameen in ay ka quusteen, baa layidhi, dowladda Iiraan inay dagaal la galaan, sababo la xiriira in ay fulinayeen ballamihii caalamka hortiisa ay ku galeen.
Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay qaaday in ka badan 10 weerar oo ka dhana ciidamada Maraykanka tan iyo markii uu dhaqan galay xabad joojintii bishii hore, taasi oo muujinaysa sii socoshada xiisada gobolku, inkastoo heshiiska xasiloonida uu yahay mid halistiisa leh. Gudoomiyaha taliska isku dhafka ah ciidanka Maraykanka, General Dan Caine, ayaa sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Washington 8-dii Abril laga soo bilaabo ilaa iyo hadda ciidamadeenna waxay la kulmeen weerare kala duwan oo ka imaanaya dowladda Iiraan. Waxay adeegsadeen, buu yidhi, gantaalo cruise ah, diyaarado drone ah iyo sidoo kale doomo dheereeya, taasi oo qasabta, baa layidhi, dowladda Maraykanku inay xabad joojintii ilaalisay. Faahfaahinta ka soo baxaysa Maraykanku waxay leeyihiin in gacanka Hormus ay ku xayiran yihiin 22,500 oo badmaax oo doonaya halkaasi inay ka gudbaan. Waxaana la leeyahay dowladda Iiraan ayaa gantaalo u adeegsatay qaarkood in ay tillaabooyin ay ku gudbaan ay keeni waayaan. Khiyaarta inala socotay tabinta qaybtan caawa iyo faaqidaada wararka intaas ayaan ku gabagabaynayaa.